Mr. President, I hope you will take this question in the spirit in which it's asked. First of all, I regret that I do not speak Arabic. Do you speak any English at all?
Kafayga cab, dhanka midig buu kaa xigaaye. Soo kafe ma haysatid?
I have coffee.
Waayo, Amerikaanku waxay jecel yihiin kafayga.
That's true, and this American likes coffee.
Waxa uu ku yidhi, "Mudane madaxweyne, su-aal ayaan doonayaa dhankaaga ku saabsan inaan ku weydiiyo." Wuxuu ku yidhi, "Ugu horreyn waan ka xumahay, maxaa yeelay kuma hadli kara Carabiga. Su-aashayduna waxa ay tahay, ma igula hadli kartaa luuqadda Ingiriisiga?"
Anna waan ka xumahay, maxaa yeelay kuma hadlo anugu luuqadda Ingiriisiga. Intaan awoodo ayuun baan ka fahma anugu.
Well, would you speak some English for me? Anything you choose.
Wuxuu yidhi, "Ma igula hadli karaysaa intii aad ka taqaana uun Ingiriisiga, intay doontaba ha noqotee?"
Luuqaddaynu waa Carabi.
My language is Arabic.
I understand.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Ciraaq ee Saadaam Xuseen mid si fiican u yaqaana luuqadda Ingiriisiga. Marar badanna wuxuu kula hadlay saxaafadda ajnebiga, laakiin madaxweynaha Saadaam inuu ku hadlo luuqadda Ingiriisiga wuxuu ku diiday asbaabo far badan, maxaa yeelay ku hadalka luuqadda Ingiriisigu waxa uu u arkayey nooc ka mida gumaystaha, maadaama ay hayeen Maraykanka. Waxaa kaloo uu arkayey in la yasayo luuqadda Carabiga, taasoo ah luuqaddiisa asliga ah. Dowladaha gumaysigu markay rabaan dal inay gumaystaan, waxay ku qasbaan in ay luuqadooda ku hadlaan, sidii ka dhacdayba dalka Jazaa'ir amba Aljeeriya, taasoo uu gumaystay Faransiisku. Sidoo kale taasoo ka dhacday waddanka Morocco oo iyadana uu gumaystay Faransiisku, iyo dalka Isbaanishku. Waxayna ka mid tahay nooc ka mida dhaqandumiska. Saadaamna arrinkaa si aada ayuu u ogaa, waayo waa madaxweyne, erey walba oo ka soo baxa waa uu xisaabsan yahay. Waxaanan idiira tusi doonaa muuqaal yar oo kooban oo Saadaam Xuseen uu ku hadlayo luuqadda Ingiriisiga, taasoo ina tusaysa markii uu turjumaagiisu yaro khaldamay inuu Saadaam toosiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in aanu Saadaam Xuseen aanay aqoondara ka hayn luuqadda Ingiriisiga ee uu si fiican u yaqaano. Saadaam ayaa u saxaya turjumaagiisii luuqadda Ingiriisiga.
Let me call them guests by force or against their will, feel the burden that the situation is imposing upon them.
Maxaa tidhi? Mase awood leh?
Against their will, say, بعكس رغباتهم.
بعكس رغبة.
Against their will. His Excellency underlined my description of their being guests against their will rather than
Sidaa awgeed maaha mar walba sida iyaga raali gelinaysa inaan inagu u dhaqanno.
Which is
Taasina waxayd markii uu ciidanka Ciraaq uu galay waddanka Kuweyt 1991-kii. Waxaanu ahaa suxufi weydiinaya Saadaam Xuseen xaaladda dad uu Saadaam Xuseen uu haysto ajnebi ah inta aanu Maraykanku soo gelin dagaalka. Waa goor turjumaaga Saadaam Xuseen uu u turjumayey saxafiga. Waxaanu adeegsaday kelmad qasaba amba awood, laakiin Saadaam Xuseen ayaa hadalkii u saxay una toosiyey, waxaana ahayd erey ka duwan siduu u sheegay mutarjimku. Taasina waxay caddaynaysaa Saadaam Xuseen inuu ahaa nin aad u yaqaana luuqadda Ingiriisiga, balse aan jeclaysan inuu ku hadlo luuqadda, maadaamuu yahay nin Caraba. Wuxuu ilaashanayay dhaqankiisa, waxaanu ku qasbayey saxafiyiinta in uu kula hadlo luuqaddiisa Carabiga, aanu ka yeelin iyaga marnaba in ay siday rabaan uu ula hadlo. Saadaam Xuseenna wuxuu ahaa nin aragti dheer. Wuxuu ogaa gumaysiga reer galbeedka, waanu u feejignaa. Marnaba jaanis muusin iyaga oo dhinac walba ka weeraray. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen. Fadlan daawadayaashayada, haddii aad barnaamijkan ka hesheen, nagula wadaag commentiga, hana naga ilaawina like iyo share-taba.
Waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada iyagoo taxanaa. Taariikhda dohsoon.